Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barnaamijkeenii tartanka musharaxiinta. Waa Shushu oo idin leh maxaa maanta inoo wadaa Shushuyey. Halkani waa tartanka musharaxiinta, hal iyo labo. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartanka musharaxiinta dhexda uga jirtaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Jaabir, waxaan ka soo hadlayaa dalka Maraykanka.
Jaabir ee Maraykan naga soo wacaayo. Maanta miiska waxaa inoo saaran ra-iisul wasaarihii hore Kheyre, Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd insha Allah doorashada soo socoto ood leedahay soo laabo, adaa lagu baahan yahay?
Codkayga waxaan siin lahaa Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Kheyre maxaa ku dooranaysaa? Hal iyo laba ma iiga sheegi kartaa?
Xasan Cali Kheyre markii hadda uu ra'iisul wasaaraha ahaa waxyaalo badan ayuu soo muujiyey oo dadweynaha Soomaaliyeed u soo muujiyey dal iyo dibadba. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la yaqaanaa oo madaxweynihii hore Somaliland, Soomaaliya waayo, oo waa la soo arkay wuxuu yahay. Ra'iisul wasaare Cali Kheyrena waa la arkay intuu dambeysay xilka hadda intuu hayay. Waxay ku dhowdahay ra'iisul wasaare Cali Kheyre inuu Farmaajo xilka ka qaadaba. Xasan Sheekh Maxamuud xaguu joogaa?
Haa, marka codkaada waxaa siin lahayd Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Walaalkay naga soo wacaya Maraykanka, waan kus walaalkay, waxaan ku leenahay waa mahadsantahay. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Maanta miiska waxaa inoo saaran Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd insha Allah ood leedahay waddanka adaa wadi karo, nin yahow soo noqo? Waa ku muhiim in aad waxay ahayd codkaada muhiim waaye. Waxaan rabnaa hogaamiyaha shacabkaan rabnaa inaan ogaano. Wadankii waa iska murugaysan yahay weli, waxaa malaha. Codkaada mid ayaa sii kartaa. Waxa waaye miiska waxaa inoo saaran tartanka musharaxiinta. Waa xafiiskiina weynaa ee ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Shuusha oo idin daadihinaysay waxay idin leedahay mid u coday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codkaada ayaa noo muhiim ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso. Waxaa ku jirtaa live tartanka musharaxiinta. Midkeebaa codkaada siin lahayd aad leedahay waddanka ninkan ayaa wadi karo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre? Midkeebaad dhihi lahayd soo laabo? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaashii, doodaasaa weli socota miya? Tii kale lama gaarin?
Haa. Maya, weli Calafdoon lama gaarin. Weli Soomaaliya iska daba wareegano hayso, ila meereyse eh. Weli waxaan ku jirnaa tartanka musharaxiinta. Wiilkani codka wuu ka go'ay. Wuxuu yidhi Calafdoon, barnaamijka Calafdoona u maleeyahayay. Insha Allah Calafdoon waxaan soo gelaynaa.
Waa tartanka musharaxiinta. Waxaa miiska inoo saaran maanta waa xafiiskiina weyne ay ku yiila Gaalgara, Alberta, Canada. Waa Shuushu ama Shakaroon, waxay leedahay soo dhawaada. Waxaa tartanka miiska inoo saaran ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa waddanka wadi kara? Midkeeda u codaynaysaa? Waa doorasho, codkaadaa noo muhiim ah. Waxaan rabnaa hogaamiyaha shacabka inaan ogaano. Waa soo sheegi kartaa dhinaca Facebookana, waa ka codayn kartaa. Like waxaa iskale Xasan Sheekh, love-na waxaa iskale Khayre. Waa tartanka musharaxiinta, midkeeba codkaada sileed? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Haa, Siciid. Haye, haye. Tartanka musharaxiinta ayaan dhexda kaga jirnaa. Waxaa u coday kartaa qof alle qofkaa rabtid. Laba musharax ayaa miiska inoo saaran maanta, ex ra-iisul wasaare Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada sileed? Midkeebaad leedahay soo laabo mudane, adiga ayaa maasha Allah ka aho, ayaa adiga ayaa wadi karo, soo noqo. Dhinaca Facebookana waa uga codayn kartaa, dhinaca Facebookana waa uga codayn kartaa, WhatsAppkana waa iga soo wacaysaa, WhatsAppkana waa iga soo wacaysaa. Facebookana like waxaa iskale Kheyre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh. Waa dhinaca Facebooka. WhatsAppka iga soo wacaysaan. Hala share garee, asxaabta hala gaarsiiyo. Codkaada waa muhiim. Waxaan rabnaa inaan ogaano hogaamiyaha shacabka. Tartanka musharaxiinta ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa miiska maanta inoo saaran. Mid ayaad u codaynaysaa. Maxamed wuxuu yidhi, Maxamed Cumar wuxuu yidhi Xasan Sheekh aan codaynaa uu yidhi. Facebook waa ka codayn kartaan. Like waxaa iskala Khayre, love-na Xasan Sheekh. Hala share gareeyana, asxaabta si u gaarto. Tartanka musharaxiinta waddankeena Soomaaliya, ninkeebaa u qalma? Ninkeebaa leenahay soo laaba? Ninkeebaa wadi kara? Waa Muhiim codkaaga, midkee baad u codayn lahayd? Codkaada waa inoo muhiim. Tartanka musharaxiinta WhatsAppka iga soo wici kartaa. Dhinaca Facebook live waxaa iskale Khayre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Codkaada waa muhiim. Codkaada muhiim inoo weeye. Hala share gareey, asxaabay. Like waxaa iskale Khayre, love-na waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Share garee, asxaabta, ku share garee. Tartanka musharaxiinta ayaan dhexda kaga jirnaa. Maanta waxaa inoo saaran miiska Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Waa tartanka musharaxiinta. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkaa rabtid ayaa codkaada siin kartaa. Maasha Allah. Tartanka waa inoo muhiim. Tartanka musharaxiinta ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska inoo saaran. Midkaa rabtid ayaa u codaynaysaa. Waa barnaamijkeeni ee Shushu idin daadinaysa, xafiiskiina weyne ee ku yiilay Alberta, Canada. Waa waxay idin leedahay mid ayaad u codaynaysaa. Shushu waxay ku leedahay midkaa rabtid ayaad u coday kartaa, midkaa rabtid ayaad u coday kartaa. Maasha Allah. Tartanka musharaxiinta. Tartanka musharaxiinta waayey. Midkaa rabtid u coday. Midkii aad rabtid ayaad u coday kartaa. Only WhatsAppka ayaa laga soo wici karaa, insha Allah, asxaabay. Only WhatsAppka ayaa laga soo wici karaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Waxaa dhexda uga jirtaa oo live kaga jirtaa tartanka musharaxiinta. Magacaa?
Magacaygu waa Cabdulle.
Cabdulle, tartanka musharaxiinta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada ayaa miiska inoo saaray. Midkeebaa codkaada siin lahayd ood leedahay waddanka adaa wadi kara, soo laabo?
Xasan Cali Khayre.
Maxaa ku dooranaysaa Xasan Cali Khayre? Hal iyo laba iiga sheeg, walaalkay.
Waxaan ku dooranayaa Xasan Cali Khayre, wuxuu ka maran yahay musuqmaasuqa.
Ko.
Intuu xilka hayana wax Musuqmaasuqa laguma eedeyn.
Haye.
Laakiin kan kale badii iyo dadkii waa iibsaday.
Haye, maxuu yacni waxaad leedahay Xasan Cali Khayre ayaa u qalmo aad leedahay soo laaba, soo maa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay, halkee baad joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Okay walaalkay, khayr ayaan ku dhaafay. Tarmaga tar waxaa siisay Xasan Cali Khayre, aad leedahay soo noqo, adaa waddanka wadi karo. Khayraan ku dhaafay, wiil Soomaaliyeed.
Haye.
Halkani waa barnaamijkiinii tartanka musharaxiinta. Midkaa rabtid ayaad u coday kartaa. Tartanka musharaxiinta waxaa ugu talagalay in aad midkaa rabtid codkaada sii kartid. Waa ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaad leedahay soo laabo, waddanka adiga ayaa u muhiima? Midkeebaad leedahay niyahobow adiga ayaa waddanka wadi karo? Ninkee aad kursiga ku aamini lahayd ee Villa Soomaaliya, masiirka Soomaaliya midkeebaa ku aamini lahayd? Laba nin ayaa miiska inoo saaran maanta, waa Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ayaa miiska inoo saaran. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Tartanka musharaxiinta maanta waxa waaye, midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaa codkaada siin lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii 3da sano soo hayay, maasha Allah, ee Xasan Cali Khayre. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Codkaada waa inoo muhiim, waa inaan ogaanaa ninka shacabka, hogaamiyaha shacabkaan rabnaa inaan bartaan ka ogaano, insha Allah. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Alla codeeyo. Waa xafiiskiina weynaa ee Shuushu idiin daadihinaysay Calgary, Alberta, Canada. Hala share gareeyo. Mid ayaa codkaada siin kartaa. Facebooka like waxaa iskala Khayre, love-na Xasan Sheekh, waa kaasaa. Marka mid u coday, mid u coday. Xasan Sheekh nabadii nolol ayuu kan mid ahaa iyo Damjadiid ee Xasan Sheekh ah iyo nabad iyo nolol oo Khayre ka mid ah. Marka waa mid ayaad u codaynaysaa, leedahay kusoo laaba Villa Soomaaliya. Maanta waxa waaye waxaan rabnaa hoggaanka shacabka. Tartanka dadka oo aad waa 5 iyo 6, maalin walba laba ayaan miiska inoo soo saari doonaa, insha Allah. Codkaada midkee baa siin lahayd? Xasan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codkaada waa muhiim. Midkee baa siin lahayd? War hooy, Soomaaliba Soomaali baa leh. Hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud.